Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu alweeraal uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo socdaal ku gaaray dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa soo gudbin doonaa socdaalkiisa kadib iyo socdaalka Imaaraadka Carabta muxuu daaran yahay, warbixin ayaanu ku falanqeyn doonaa. Ciidamada dowladdana waxay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah. Fogeynta Saciid Cabdilaahi Deni iyo soo dhowaanshiyaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya oo tallaabo kale kaga caraysiisay Saciid Cabdilaahi Deni, warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa iyo soo dhowaada. Ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan dhigoo falanqeyn ka qaadanaya daawade saaxiib, qaybta hoosen aragtidaada noo dhaafaya. Kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah uga bilaabatay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yofdi hogaaminaya ayaa casuumaad rasmi ah ka helay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Boqor Salmaan ibn Cabdilcasiis ayaa ka wada hadlay ama ka wada hadli doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga mirodhalka ah ee labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaalnimo oo qoto dheer, iyada oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay xusuustaan garab istaagga ay muujiyeen walaalahooda boqortooyada xiliyadii adkaa, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey boggaasi Villa Soomaaliya ama warbaahinta dowladda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyagu markaasi qayb ka ahaa oo la socday madaxweynaha. Waxaa lagu wadaa madaxweynuhu in markaasi kulamo halkaasi uu kula yeesho dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, mid ka mid ah xubnaha ugu awoodda badan Bariga Dhexe sida la tilmaamo, guud ahaana Sacuudiga, ninka daaha gadaashiisa kaga arrimiya dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugahan da'da yar ayaa la sheegay in dhowaan uu markaasi go'aansaday inuu la kulmo, casuumaadna uu fidiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Walow weli uusan xafiiska imaanin, haddana waa awood weyn oo muuqata dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la filayaa in arrimo dhowr ah ay ka wada hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena heshiisyo markaasi dhinaca amniga iyo arrimo kale ay markaasi isla gorfayaan oo ay gaaraan. Maalgelinno ayaa sidoo kale qayb ka ah iskaashiyo kale oo dhowr ah, sida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay markaasi tibaaxayaan. Waxaa la filayaa in xagga markaasi maadaama cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya, sidoo kalena deemihii laga cafiyey, in iminku ay markaasi samaysan karayso qaadashada dhaqaalo dhowra, sidoo kalena ay macaamil dhinaca hubka ah ay markaasi sameyn karto, taasi oo la warinayo in dowladdu ay markaasi ka saacidi karto in ay dalal dhowr ah heshiisyo la wadaagto. Ciidanka dowladdana waxa ay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal ka dhacay ama si wadajir ay u qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo lagu beegsaday kooxda maleeshiyada ah ee Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa si gaara isaga kaashaday guutada 19aad ee Gumac iyo ciidanka macawisleyda oo markaasi fidiyey aagga deegaanka Daarunimca ee gobolkaasi oo dhowaanahan Al-Shabaab ay si weyn markaasi kusoo laalaabteen tiro dhowr jeer ah. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegeen dagaalyahanada kooxda iyaga markaasi ku sugnaa halkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay soo saareen miinooyin ay kooxda ku aastay deegaanka Daarunimca iyo Buurka Fiiqaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ujeedku uu ahaa in qaraxyadaasi lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada markaasi ay ka socdaan howlgallada. Ciidanka ayaa dhulka hawdka ah ka saaray miinooyin ay Al-Shabaab ama khawaariijtu ay damacsanaayeen inay ku dhagraan shacabka ku dhaqan deegaanada ay ciidanku howlgallada ka sameeyaan, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu daabacay bogagga warbaahinta dowladda Soomaaliya afkeeda ku hadasha. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli goobaha howlgalladu laga fuliyey.
Ku sugan ciidamada huwanta oo sii baacsanaya maleeshiyada kooxdaasi. Dhawaan ayay ahayd markii ay kooxdu weerar toos ah ku qaaday Daarunimca, taasoo ay muddo kooban kula wareegtay deegaanka, kadibna dib looga riixay ama looga saaray. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jibiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad deegaano dhaca gobolkaasi looga xoreeyey, waxaana dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka jira ay markaasi ahaayeen kuwo sii xoogeystay ama markaasi muddo sii jiitamayay. Daarunimca ayaa ka mid ah meelihii markaasi ugu dambeeyey ee ururkaasi Al-Shabaab toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ay markaasi weerar ku soo qaadeen, walow weerarkaasi markaasi uu noqday mid ay muddo kula wareegeen, haddana waa laga saaray oo dib ayaa looga riixay. Dadka arrimaha ciidanka falanqeeyana waxay leeyihiin waxay markaasi keeni karaysaa howlgalladan Daarunimca iyo qabashada in markaasi ay keeni karayso in dhaqdhaqaaqyadaasi ay sii socdaan oo ay markaasi dagaalku uu sii baaho, sidoo kalena uu gaaro qeybaha kale ee ku gadaaman goobaha ay ku sugan yihiin ururkaasi Al-Shabaab, deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliyana, cusbo ayuu sii mariyey khilaafka isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana uu aada ugu sii dhowaanayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa u magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada xildhibaan Dhakhtar Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ergeygan gaarka ah si uu markaasi hufan oo daacadnimo leh uu ugu adeego qaranka oo uu ka shaqeeyo ilaalinta iyo uqareemidda caafimaadka muwaadiniinta. Dr Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, ergeyga gaarka ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha caafimaadka iyo nafaqada. Dr Cabdirashiid wuxuu leeyahay khibrad uu sahli karta inuu xaqiijiyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta caafimaadka dalka. Dr Cabdirashiid Jiley waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waana saaxiib ka dhow ee Axmed Madoobe iyo Xamse Barre, waxaana laga soo doortay Jubbaland. Ninkan ayaa ah siyaasi deggan, aqoon-yahan ah, kana mid ah siyaasiyiinta dejisay qorshaha uu xukunka isaga joogo Axmed Madoobe in ka badan 10 sano. Magacaabidda xildhibaan Cabdirashiid ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaystay in baarlamaanka uu marsiiyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in xildhibaanada gaar u ballanqaadayo ama ballanqaadyo uu sameeyey, kuwaasi oo haddii markaasi dhaqaajiyaan qorshayaashiisu ay heli doonaan. Xasan Sheekh ayaa horey u magacaabay dhowr ergey, waxaana lagu tilmaamaa madaxweynaha ugu ergada badan oo daadejiyey awooddiisa si loo fududeeyo adeegyada dowladda. Waxa uu horey u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, ergeyga nabadeynta, ergeyga abaaraha, ergeyga xasaradaha iyo arrimaha qaxootiga. Hadda oo ergeyga caafimaadku uu magacaabay iyo xubno kale oo erge ah oo howlo badan markaasi kala duwan qabta, kuwaasi oo iyagu markaasi qayb ka ahaa xubno kale oo dhowr ah oo markaasi ergooyin u magacaabay Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabidan haddaba way ka duwan tahay magacaabidyada kale, waxaana la warinayaa in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dirayo fariin ah usii dhowaanshiyaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo markaasi sahli karta in Axmed Madoobe uusan ka soo jeesan furin Saciid Cabdilaahi Deni ay markaasi wada galaan, sidii dhacday 2022-kii wixii markaasi ka horeeyey doorashadii Xasan uu ku soo baxay ama maalmihii ugu dambeeyey ee Farmaajo, taasi oo Saciid iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ahaayeen mucaaradad xooggan oo ka soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ahaanshiyaha Xamse oo ra-iisul wasaare ah iyo Jilay oo markaasi ergeyga ah waxay markaasi Axmed Madoobe ka dhigaysaa mid saaxiibadii ama garbihiisu la buuxiyey, sidoo kalena xelalka waaweyn ay markaasi hayaan, taasi oo keeni karta in Axmed Madoobe uu markaasi aamusnaantiisa uu kusii jiro iyo ka fogaanshiyaha Saciid Cabdilaahi Deni. Deni waxa uu abaabulayaa iminka xubnaha maamul goboleedyada dalka, isaga oo kulamo markaasi ugu baaqayo xubnaha dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inay markaasi isugu yimaadaan Garowe si looga arrinsado tallaabooyinkaasi iyo markaasi go'aanada ay gaari karayaan, taasoo keeni karta in xubnaha iminka aamusan iyagu markaasi qaataan doorka Saciid Cabdilaahi Deni. Inta ayaa ku dhaafnaaya nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.